Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, kanaalkayga ku xiran, aad baa idin salaamaya. Kusoo dhawaada walaashin Fahiimo iyo kanaalkeedii qurxinta iyo caafimaadka. Aad baa idin salaamaya. Meel walba iga fiirsataan, like-ta dhac igu siiyo. Dad badan baa subscribe-ka ii saaray, aad baan ugu mahadsantihiin. Qof alle iyo qofkii subscribe-ka aan weli ii saarin, subscribe-ka ii saar, like-ta ii saar. Waxa meesha oo loogu jiro oo like-ta, anu horta gabdho maalin walba gabar Soomaaliyeed baa arkaa. Gabar Soomaaliyeeda waxaan ku arkaa meesha aan ka shaqeeyo, gabdho badan oo Soomaaliyeed ka shaqeeya meesha. Markaasa waxay anuu habeen ku jiray arkaya ama subax markay soo galaanay arkaya: "Fahiimo, ayaamaha laguma arkin, ma soo gashid, xaggee aaday?" Maxaa qof habeen shaqeeya uu soo galaya? Marka waa hore ay kugu sheegay markaan waqti haayo inaan idiin soo geli doono biidni Illaahi karim. Aad baa idiin salaamayaa. Soo dhawaada walaalahay qaali. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali wa asxaabihi ajmaciin. Aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada walaalahay qaali. Waa Fahiimo oo wax cusub wata. Ii dhegaysta, meel walbaa fiirsanaysaan, bal farfariista, i dhegaysta. Wax fiican baan wadaa. Fahiimo faa'iido nimco aa idiin wadaa. Wax qofka qof wax alla iyo wixii qofka maalinta qofka uu bini aadanka maalintii Ilaahay cimriisa hurdada kasoo tooso, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" intuu dhaho, waxa waaye waxbaa u ziyaadaya qofka. Inuu waxu ziyaadaan waayo maalin walba, inuu qofka waxu ziyaadaan waayo qofka bini aadanka nool. Haddaan waxba kuu ziyaadin, hadda waa dhibaato, ogaada. Waxay rabaan in wax cilmi kuu ziyaado, in caqli kuu ziyaado, in wax kuu ziyaado, inaad wax fahanto inta aad nooshahay oo noloshaan ayadaaba yare. Inta aad nooshahay, qofaan maskaxda horumar aan lahayno wax baranayna, adduunku waa wax fahan. Maalinba waxbaad fahantaa cusub. Walaalahay qaali, ma fahmaysaa? Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Soo dhawaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baa loo ladan yahay, nimco iyo barwaaqan ku jirnaa walaalahay qaali. Aada soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idin iri maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalahay qaali, arrin aniga oo arkay inay muhiim tahay. Walaalahay qaali, waxaan ka hadlaynaa sababta baruurta caloosha. Waxa ugu horeeya oo weynaada oo baruurta gasho waa caloosha waay. Marka waxaan idiin sheegayaa sababta caloosha u weynaata iyo waxa ka buuran aan idiin sheegayaa, walaalahay qaali, iyo waxa aad ku samayn kartaan oo aad ku goyn kartaan oo aad u wanaagsan oo aniga aan isticmaalo. Walaal, aan idiin sheegaya, iga faa'iidaysta biidni Illaahi kariim. Idinkana iisoo duceeya, farfariista walaalahay qaali. Wax yaraa idin fahansiinaya. Laagta ii saar horta. Waxaa bilaabamaya laagta ii saar, ii saar laagta, ma saarta? Thank you. Waxaa sameynaysiin walaalahay qaali, korka bini aadanka, qofka bini aadanka korkiisa waxbuu iska saaraa. Korka gudahaan ka hadlayaa, waxbuu iska saaraa korku, wasaqda wuu iska saaraa. Ilaahay baa u abuuray, wuu iska saaraa. Wixii korka u baahnayn oo wasakha oo sun ah uusan korka u baahnayn, meesha ugu horeysa ay galayaan caloosha waayo walaalahay qaali. Waa calooshaas meesha ay galayaan, calooshaa kaydinaysa. Ma fahmaysaan? Waxa caloosha ka buuxa ma aha keliya baruur, ma aha, waa dhacaan korka uusan u baahnayn, waa maxaa la dhahaa, qashin, waa sun, waa wixii cuntadaada ka haray, waa wixii stress, waa wax walba uusan korka iska saaro. Ilaa korka wuu isnadiifiyaa walaalahay qaali, korka wuu isnadiifiyaa. Korka waxa Ilaahay ugu talagalay waay. Korka wuu isna calooshay galaan. Marka waxa ugu muhiimsan caloosha marka bararsan tahay, fat keliya ma aha, cunto keliya cuntay ma aha, korkaagana wuxuu ku shubayaa waxa alla isagu wuxuu u baahnayn, halkaasay kugu kaydsamayaan walaalahay qaali. Ilaa hadda mayla socotaa? Walaashiin Fahiimo waay, Fahiimo faa'iido. Ma maqlaysaan? Aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada. Inaa isweydiisin, isweydiiya walaalahay qaali. Marka laba waxyaalood aa idin sheegaya, laba waxyaalood aa idin sheegayaa oo waxna aad cabaysaan markaa subaxii hurdad kasoo toostaan oo aada u wanaagsan xaqiiqdii, aan ahayn keliya calool sunta uu ka saaraayo iyo qashinka korkaaga ku jira oo caloosha ku jira ka saaraya. Waxyaalo badan maskaxda u fiican, xasuusta u fiican, maqaarkaaga u fiican, skinka, U fiican cudurrada chronic-ga ah oo gudaha ku jira, u fiican, kaa saaraya. Maxaa la dhahaa, uu diabetic-ku ka mid yahay, waxaasoo kansarku ka mid yahay, sunta korkaa ka saaraya. Qofka markii aad nadiif aad tahay, detoxify kaa dhigaayo walaala, sunta korkaa ka saarayo. Aad cabaysaa markaa hurdada, aada u wanaagsan walaala, calooshana kaa yaraanayso oo waxaas qashinka ay ka baxayaan walaalahay qaali, xaarkaaga ay soo raacayaan. Iyo wax kale aad samaynaysaan oo masaajo ah idin tusaya walaalahay qaali, oo waxaas kaa saaraya. Waxaas intaad masaajaysa idin tusayaa, saa samaynaysiin idin tusayaa, qashinkaas kaa saaraya. Waa muhiim in aad caloosha uurtaan inaad ka caafimaad qabto walaalahay qaali. Suntuna halkaasay gashaa, ogaada. Sunta, qashinka, wax alle iyo wuxuu korka iska soo uusan u baahnayn in unugyadu iyo maxaa la dhahaa korkaaga u baahnayn, halkaasay kugu kaydsamayaan walaalahay qaali. Fahmaysiin? Waa wax Ilaahay ugu talagalay korka uu meeshii uu space meeshii, ilaan beerkaaga iyo keliyahaaga iyo kuma kaydin karo suntaas iyo qashinkaas, laakiin caloosha waa weyn tahay, space haysaa uu ku kaydinayo walaal. Marka si aa ugu saartaana idiin sheegaya biidni Illaahi kariim. Aad baa idiin salaamay, xaaladiina iiga soo warramo. Maladantiin ma caafimaad qabtaan? Annagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaan waqti idiin helan waa idiin soo gelayaa biidni Illaahi kariim walaalahay qaali. Marka waxaa sameynaysa markaa hurdada kasoo toostaan, hurdada markaa kasoo toostaan, waa very simple, wax easy ah waaye oo aadna u faa'iido badan. Arthritis haddaa qabto, lafa xanuunka, laalaab meelaha jilbaha iyo ay ku xanuunaan, lafuhu ku dikaamaano, lafuhu ku xanuuna, way ku fiican tahay alaabtaan ku tusaayo. Xasuustaada way u fiican tahay walaalahay qaali. Cuntada marka aad, aniga markaan subaxi soo tooso, waxaa hadda idin tusaaya isticmaalaa. Markaan cabaar joogo, kafeegaan jeclahay, kafee aan shubtaa, saddex xaboo timir ah aan alaabta idin tusaayo aan ku duldaadsadaa, aan kafeega ku cabaa. Waqti dheer baahi ima qabanayso walaalahay qaali. Waxaa waaye calooshaada iyo baahi iyo magaciisi aad u baahanayso cunto. Qofka markuusa cunto badan cunana, chance buu korka u helayaa wasaqda iskaga saaro walaalahay qaali. Ma fahmayseen? Marka fahim faa'iida idin joogto, adinkan like-ta ii saarade, ii saara like-ta. Fahmaysaa? Markaa hurdada kasoo toostaan subaxii, subax walba Ilaahay keeno, subax walbo Ilaahay keeno walaalahay qaali, markaa hurdada kasoo toostaan waxaa samaynaysaan, macalgad baa soo qaadanaysaa walaalahay qaali. Kaale, anaa idin joogo, kaale. Waxaa samaynaysiin walaalahay qaali, waxaa soo qaadanaysaa macalgad, macalgad baa soo qaadanaysaa. Waa subax walbo, subax walbo Ilaahay keeno ood hurdada kasoo toosto, macalgadaasaa soo qaadanaysaa. Virgin olive oil, extra virgin olive oil, alaabta idin sheegaya oo waxaan kaa saaraysa qash, antioxidant waa walaalahay qaali, anti inflammatory waaye. Maxaa la dhahaa, maskaxda way u fiican tahay, baahi kuma qabanayso, dhaqso baahi kuma qabanayso walaalahay qaali. Korkaaga wuxuu uu chance u helayaa uu iskaga saaro rheumatism, waxaa dadka lafa xanuunka iyo jilbaha xanuunaan u fiican, inaba caadi ma aha. Daajo u fiican, uurtaada intaa ku jirto iyo maskaxdaadaba u fiican. Waa extra virgin oil walaalahay. Virgin oil kasta maaha, waa extra pure inay tahay waay walaalahay qaali. Fahmaysaan? Cudurro badan oo kaa difaacaysa oo ilaa waxaan cuduray keenaa haddaada caloosha detoxify aada ku samayn ooda sunta iska saarin, cuduray kuu keenaysaa. Chronic disease like cancerku ka mid yahay, diabeticku ka mid yahay, waxaas ka mid yihiin ay ku keenayaan walaalahay qaali. Fahmaysaan? Cholesterolka hoose u dhigtaa, cholesterolkaaga hadduu sareeyo, extra virgin oil hoose u dhigaysaa cholesterolka walaalahay qaali. Mii fahamteen? Marka waxaad soo qaadanaysaa extra virgin oil, way ka qaalisan tahay kuwa kale, laakiin is worth it, is worth it. Ma fahmaysa? Hal macalgadaa kugu filan, halkaa macalgad aa ku shubanaysaa extra virgin oil walaalahay qaali. Subaxi markaa soo toosto, wax kale aad isticmaalin, wax kale oo waxa kale oo aan ku daraayo hargabka iyo waxaa kaaga daran hargabka iyo marka hadda winterkii qaboobiyaa la galay, virus iyo hargab iyo waxaasoo dhan waxaa waaye isma arkaysaan, isma arkaysaan. Liindhanaanta aa ku miiranaysaa, waa ku miiranaysaa, waa cabaysaa walaalahay qaali. Bismillah. Caloosha Waa cabaysaan, walaalahay qaali. Nus saac baa sugaysaa intaadan kafeegaaga iyo quraacdaada iyo waxaaga aadan cunin. Nus saac baa sugaysaa. May maqlaysaan? Waxaa waaye calooshaada intaas uurta ah, wixii aad korka u baahnayn oo halkaa korka ku keydiyay iyo calooshaan dibirsan, dibira haddaad leedahay, haddii caloosha ku kacsan tahay oo caloosha jururuqdeeda badan tahay oo dhuusa dhuusa iyo waxaas iyo, waa kaa dejinaysaa. Wixii sun kor meesha ku jira uurta uusan korka u baahnayna way kaa saaraysaa, walaala qaali. Faa'iidooyin kale aan hore idinkugu soo sheegana hadda way leedahay, walaalahay qaali. Ma fahmaysaa? You have to, korkaaga waa inaad detoxified ku samayso. Wax ka fiican olive oil iyo liin dhanaana ma jirto, walaala. Subaxi ku bilaaba, hal week isticmaal, forever wadaysaan, forever. Haddii lafa xanuun aa qabto oo aad qabto jilba xanuun, waad ka roonaanaysaa, walaalahay qaali. Marka waa wax walba aniga aan sameeyo one one every morning markaan soo kaco aan sameeyo waay, walaalahay qaali. Waxaa kuu soo haray qaybta labaad. Qaybta labaad oo aad samaynaysaan, walaalahay qaali, marka aad subaxi soo toosto, intaada waxba cunin, intaada waxba cunin, labadaadaas gacmood Ilaahay ku sii. Waxaa jira wax la dhaho korka qanjiraa ku jira, walaalahay qaali. Qanjiraa ku jira korka. Qanjiradu wasaqda iyo sunta way kaydiyaan, fahmaysaan? Qanjiraa ku jira, lymphatic system waxaa la dhahaa jira, walaalahay qaali. Wixii aasan korka u baahnayn way kaydinayaan, walaalahay qaali. Biyaha wasaqda ah iyo wixii suntii iyo wixii oo dhan kilkilahaas iyo meelahaagaas iyo meelahaagaas iyo ay ku jiraan lymphatic korka dhan ay ku jiraan, walaalahay qaali. Marka waa inaad ismasaajaysaa, inaad ismasaajaysiin waayo, walaalahay qaali, oo aad meel walba iska masaajaysaan. Calooshaan saasaa u masaajeynaysaa, saas aa u masaajeynaysaa, walaalahay qaali. Markaasaa saas leedahay. Intaa masaajayso oo aad 5 daqiiqo saas saa u burburiso oo saa u masaajayso, aad saas leedahay, iska saaraysaa, walaalahay qaali. Saasa iskaga saaraysaa. Hadda anuu caloosheeda waa taas dhex weyn oo ayaa calool magaciisa yeesa midna ma qabo. Saasaad u masaajaynaysaan, waa garaacaysaa. Subax kasta, walaalahay qaali. May fahmaysaan? Hadda waa kaas, intaasa idin tusinayay. Waa idinka tegayaa biidni Illaahi kariim. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegi. Meel walbaa joogtaan, like-ta hala ii saaro. Ka faa'iidaysto, walaalahay, wax walba oo lagu soo gudbiyo oo faa'iido kuu leh. Barkii korkaan adaa leh, korkaan adaa leh. Waa inaan gacanta ku hayso. Saa hore idinkuu sheegay, walaalahay qaali, inaad gacanta ku haysaan waaye. Markaasuu kuu shaqaynaya. Marka aad gacanta ku hayso, aad ilaaliso waxaad cunayso, waxaad cabayso, exercisekaaga, waxaaga aad ilaaliso, uu asna ku ilaalinaya, walaalahay qaali. Aad waqti badan inta Ilaahay ugu talagalay aad ku noolaanaysa asoo caafimaad qabo. Fahmaysin? Wax walba gacan ku hayn waayo, walaalahay qaali. Qaboobaa bilowday, qaboobaa bilowday. Hal shay, hal kalaa idinku darsanaya, walaalahay qaali, hal kalaa idinku darsanaya, walaalahay qaali. Markaa banaanka aadaysaan, markaa banaanka aad socotaan oo aad banaanka aadaysaan, walaalahay qaali, isku daya inaydan saas isu godin oo aad sayda saas aydan u tukabin. Isku daya inaad straight iska dhigtaan garbihiinaas, garbaha gadaal u dejisaan, walaalahay qaali. Iyo posture waxaa waaye asaga naftirkiisa saad korkaagu u dhisan yahay iyo posturekaaga waxaa waaye waxyaalo badan. Qof soo godan iyo qof oo markuu soconayo hadda saas u tiirsanoo garbihiisa gadaal jiraano waa wax wanaagsan, walaalahay qaali. Had ka horna waa idiin sheegay, kabaha taakada leh, haba yaraato taakadeeda, haba yaraato, haba yaraato taakadeeda. Taako dheer dheer ma aha, laakiin taako yar leh way ku toosinayaan, way ku toosinayaan. Garbahaaga gadaal u dhig, murqahana lugaha way ku adkeynayaan, walaalahay qaali. Fahmaysin? Marka lugtaada muruq, marka kubkaagu muruq yahayna, hadda waxaa tahay qof straight aa tahay. Marka luguhu waa waxaan dhan waxay saaran yihiin. Marka isku daya kabihiina aad gashanaysaan, bannaan ku aadaysaan, taaka yar inay leeyihiin. Korkaa structurekaagana waxaa ka dhigtaa straight your posture, walaalahay qaali. Garbaha gadaal u dhig, xabadka soo taag, saasoo xaragood, saa u soco, saas hayse soo dhihin.
Saa u soco, cidna kaama fiicin. Saas maxaa kaa galay? Yaa anaa kuu jooga. Saas u soco oo saas u dhig magaciisi, saas garbaha intaa gadaal ugu celisid. Birahaasna waa nin idiin sheega dee. Saanta aad leedahay, birahan aa qaadayo, saasta aad leedahay, halkaasaa kuu jamcaysa, dhabarkaa kuu jamcay, xariga iyo meeshaas dalool ku yeelanaysaa dhabarka ah. Saas saas u socda. Maxaa inka galay? Maxaa bini aadan kaa galay? Qabriga keligaa ayaa lagu gelinaya, bini aadan laguma gelinaayo. Wixii kuu shaqeynaya samee. Ma cid baa guryahooda dayn kugu leh ama aad guryahooda soo dhacday mise dadka dishay? Waa may, soo maaha? Saa u soco, gabadha dheer intaa kortaan maashii Fihimaa idin joogto. Waa intaasaa idinku darsanayaa. Like-ta hala ii saaro, qofkan subscribe-ka ii saaran ii saaro. Walaalahay qaali, waxaa idin leeyahay meel walba joogtaan, extra virgin olive oil, walaal, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Xasuustaa kaaga daran, xasuustaa kaaga daran. Halkaa macalgad subax markaas oo toostaan wada, weligiin wada, ha joojinina. Liin yarna ku miirta, walaalaha. Detoxify your body, walaalahay qaali. Iska korku iska so hadhowdaa isbitaalada iyo meelahaas iyo xanuunka intuusan bilaaban Allaha naga haayo. Laakiin waa inaan korkiina waxa kulli inflammationka waxa keena waa sun waayo, walaalahay qaali. Sun korkaa ku jirta waayo waxa inflammationka iyo, maxaa la dhahaa, sonkorta iyo kansarka iyo waxaa cholesterolka iyo strokeka iyo waxaas dhiiga madaxa ku furnaayo iyo waxaasoo dhan waxa keena, walaalahay qaali, inflammation ay ka bilowdaan. Waa sun korkaaga ku aruurtay oo cudur noqotay, fahmaysaan? Marka detoxify your body, wax ka wanaagsanna ma jirto wallaahi. Extra virgin olive oil, this best, this is the best there is, fahmaysaan? Meel walbay taallaa, meel walbaa ka helaysaan, waddankeena meel walbuu yaallaa, aad ka helaysaan. Nimco iyo barwaaqa in kaga tegay, walaalaha qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Fahiimo. Like-ta ii saara, maqlaysaan? Like-ta ii saara, walaalahay qaali. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.